Aniga wiilaan wax baranayna guriga ma ii jooga ayaan ku dhahay. Aniga wiilkaygaa tahay, inaan wax bartidaan rabaa. Waxaan kuu ballan qaadaa ani.
Maxay ballan qaaday?
Sanadkan haddii imtixaanka aa ku baasid, mobile ayaan kuu gadaa.
Aab, runtaada ma haddii imtixaanku baas mobil ma ii gadee?
Haa, mobileaan kuu gadaa, laakiin adi dadaal. Markaad dadaashid ani oo aad baasid, mobilka waa kuu gadaya, ballan waaye.
Saacamale maanta waxaa baroosaa bacdo damiin lagu ogaa jiriye. Warnee, waxaas waa iska dhaafaadi. Markaan ani waxbarasho iyo jeestadeeda kale, aabey wuxuu ii ballan qaaday haddii imtixaanku baas inuu hadiyad isiinaayo.
Ha, hadiyad ah? Saas darteed ma u barnoo saada?
Aniyo hadiyadasna helaa rabaa noo. Niyona sii baxaan oo inaa wax bartaa rabaa, adina sheeg fasahaad iyo balaaya kasii saaxib.
Waraa Xamza, warniyo iskoolkaa kimaadaniyo anoo ku baasino, ananiyo waa ku baastay, 100% aa keentay.
Yes, mubtayna midaas.
Haba huwaaniyo, 100% aa keentay.
Yes, haddaba soo sheegaa.
Haya, inta orda saadi.
War aabeyga baxsi ii ballan qaaday haddii imtixaanka aan ku baasi waayo nis mobile ii siinaayo.
Warniyo waaba kugu dhacday. Hay, bax bax bax.
Abo, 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 maad war farxad laan ku hayaa.
Wiilkayga, maxaa waaye?
Aabo, ani imtixaanka waa ku baasay. Baaba, admi ii ballan qaadinayo imtixaanka haddii ku baas inaa mobile ii gadaysid?
Haa wiilkayga, waa kuu ballan qaaday, had yartaanna ku siinaa mobilka. Wiilkayga, waa kanaa mobilka.
Macsukor.
Aabo, gabar isku iskool ahayn hooyadaa la dili.
Ya, gabar isku iskool ee hooyadada la dili ah? Goormee la dili?
Xalay la dili, laakiin aabo, garsoornimo soo barta madhiino, kiis waa xali karaa.
Ha wiilkay, waa xalin karaa haddaa caddeema helo.
Okay, si wax u dhaceen anaa kuu sheegay kiiska xalay. Xalay dabeel iyo roob xooganaa socday, magaaladan korontada baa ka tagtay. Markaas kadib waa gurihii waxaa lagu arkay gabadh iskoolka dhiinaysa hooyadeed oo meyd ah. Gabadh iskoolka dhiinaysa hooyadeed waxay shaqaale waxay u shaqaynaysa cid. Booliskii ayaa la wac. Markaas kadib boolis ayaa imaadeen. Markii booliskii imaadeen kadib waxay galeen howlgal. Booliska markaas waxay bilaabeen meesha hooyada ku dhimatay dadkii halkaas ku noolaa inay soo qabtaan. Waxaa la soo qabtay nin gurihii lahaa. Wuxuu dhahay markuu dilkaas dhacayay waxaan taagnaa daaqada, waxaan daawanaya ciyaalkaas ay u ciyaaraan. Ninka gurihii lehna xaaskiis waxay dhahday aad ayaan u daalinaa, qolka fadhiya ayaan telefishin ku fiirsanayay. Ninka cunto kariya ahaa asina wuxuu dhahay qolkii ayaan ku jir, waan iska hurdaya, arrintaas waxba kama ogey. Kadib booliska markuu hadalkooda dhegeystay wuxuu ogaaday dilaaga. Haddaba waxaa la iska rabaa dilaaga qofkuu yahay, adi sheeg. Maxaa u fikiraysaa? Ka jawaab hee.
Wiilkay, haddaa rug bushay aan garsoor meen boonada la goojiri laaluush qaata le ahay, waxaan ku jawaabi kariya, iga tag.
Ay dadkana fiirsanooyin, su-aashaas kasoo jawaab, saddexdaas dilaaga yaabaa.
Haddaad tahay familka arooska, midig u leexo. Haddaad tahay martida arooska, bidix u leexo.
Ani familka arooska miyi, martida le ahay.
Bidix u leexo.
Oo istaag aadi. Arooska haddii awdid mayno bidix u leex, haddaadan haddii wadinne midig u leex.
Ana haddii mu wadiba arooska caadi loo umaadee.
Haddii haddaadan wadin midig u leexee, marka soco.
Abaay, waxaa ku weydiinaa meesha arooska intee baay?
Arooska diid maa wadaa mise diid la'aanaad?
Ana haddii ma wadi majido gacanta ewer wax dhan ma wadiye.
Hay, okay, haddaa wax dhan wadin inta u leeyahay haan isoo fiirin toos kaala u baxa wiilkii.
Okay abaa, waa mahadsan tahay.
Ma ifure mise ma ifuraysid? Laba hadlo, ma ifure mise ma ifuraysid mise dagaalaa rabtaa?
War waxaan ceeb baa naga daaya.
Iska kilaa uu kugu waada ifuraysid.
Ay see camal USA see camal furuudan sheegsi maxaa waaye? Maxaa qaldan?
Ninka mirwaan inuu ifuro rabaa.
Lagu furo waxaa ka horeysa sababta lagu furo horta maxay tahay?
Aab, wiilkaaga sharmuuda markaa baxnaa kale guriga keensanaa macaan maxay ii malayaan damiir ma lihi miyaa minaani?
Waryaa, wax lagaa sheegayo maxaa sii aadi? Adoo naag qabtid naag kale guriga keensay sababteeda?
Aabbo, iga naqatino, mar dambena waxaas masmeynaya.
Ani furiinaa rabaa, adoo i furin inta maka tegaya kule saddexdeeda la qaysin isi kala dika labadan qofaa dhimanaya.
Aad sidaadaba waxaan ku weydiinaa, gabdhaha aad keentid guriga maxaa ku doorata seen yihiin?
Aabba, ogtahay nin waa iska damac badiyaa mogtahay, gabdhahaas jiros waan oo iga dhan jir macaani leeyihin, saasaa markaan guriga u keensadaa, wax kale ma jiraan.
Gabadheeda aad isug, ninkaan aad kaligaa qalad makaa gelin. Teeda kale aad inaa adooga ah waa ilmaanta miya? Haddiiba dad kurus oo ma aragta oo qabsiima leh aad keenood guriga, ana xataa ma ii sheegi karta miya xabadee aan ku qabsadee? Gabartey ayaabin alaabta soo sasay allah adi.
Markuu qof dhinto, Soomaalida qaabkay u dhaqmaan?
Qofkan maxaa ku dhacayne?
Ninkan raashin tabartiisa inuu isku daldalay dheragoodu dhintay.
Kan waa yaalaa su'aala kudina saxaawo qaab ku dhintay kan.
Balooni tabartiisa Anas aad wadnahaa soo istaagaysu dhintay.
Qofkan maxaa ku dhacay? Qaabkuusa u dhintay?
Yaaq, ninkan wadnahaa soo istaagay, saas darteed suu dhintay, yaaq.
Alla saaxiibo, qofka muxuu dhintayna? Qaabkuu dhintayna?
Yaaq, ninkan naagaas jeclaya laga aroosi, saas darteed wadnaha istaaga waa dhintay, yaaq. Su-aasha iga dhaafa.
Saxwa, ninkan maxaa ku dhacay? Muxuu dhintayne?
Ee, maxaa dhacay? Haddaad dhimin xataa nignasi karni miya? Haddaa feeqayo. Sidaan camal weligaa ma kugu dhacday?
Oo intaada fadhiisanin, hal mar waxaan rabaa inaa cocktail noo doontid.
Adeero, lacag soo tuur. Bas anaa dabaal ma ahay. Waxaa li darsi ma geynaa. Waa qabanaa haafaa kacabaa, haafkal biya baa u dhamaystiraa.
War cabitaankan keent maxaa waay?
Ee, cabitaanka liidira waa keeniya, maxaa?
Micnaheeda jini maa qabtaa? Waraana cocktail kuu dirin yaa cocktailan kuu diray. Maxaa cocktailaa ii keentay?
Waraa zable, waxaa naga celi, waraa cabitaan maahane.